Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xalqadii saddexaad ee taxanaheenii Badbaado. Xalqadan waxaan kusoo qaadan doonaa ka shakiga qofka, yacni inaad ka shakiso qofka aad xiriirka la leedahay, kalsoonida noocaasina ay kaa baaba'do. Bal waxaan xalqadan ku ogaanaynaa sida shakigaas ku imaado, waxyaalaha keeni kara iyo xalka uu leeyahay. Haddii aad hore noola socotay xalqooyinkii hore, waxaan uga soo hadalnay sida loo bogsiiyo qalbiga iyo sidoo kaleeto sida loo samaysto ama loo abuurto kalgacayl cusub ama xiriir cusub. Xalqadanna mar kaleeto waxaan ku dabaqi doonaa isla xalqooyinka, weliba annaga oo fiirinayna meelo badanna ka egeegi doona. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa sababa in uu imaado ka shaki? Yacni ka shaki inuu imaado oo qofkaada aad ka shakiso oo xiriirka qofkan kaala dhexeeya aad shaki ka muujiso, maxaa sababa? Sida caadiga ah horta markii la fiiriyo ragga iyo dumarka, waxaa badiba shaki badan ama ka shaki badan dumarka. Yacni ragga markii loo fiiriyo, dumarka ayaa ka shaki badan marka loo fiiriyo dhanka xiriirka, haddii ilaa ku idmahayo ama hasaawaha inta lagu jiro ama inta reerka la yahaba in uu qofka uu la socdo ka shakiyo. Yani markaa sidaa kuleeya waxay tahay, dumarku waxaa jira wax ay filanayaan. Waxa ay filanayaan waxay tahay in ninkaani uu naag labaad guursan karo, tusaale, ama uu qof kale xiriir la samayn karo, ama mid saddexaad uu guursan karo, ama mid afraad uu guursan karo ayay filanayaan. Sidaa darteed markastahay way fududahay inay ka shakiso in gabadhaani xiriirka uu la leeyahay ama jacaylku kala dhexeeyo amase guriga isla joogaan ee reerka isla yihiin, inay uga shakiso in mid kaleeto uu isdana haddii la ku idmaayo xiriir la sameynayo. Marka dumarka ayaa markaa waxaan dhihi karnaa uga badan ragga markii loo fiiriyo ka shakiga. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, maxaa keena ka shakiga? Ka shakiga waxaa keeni kara kalsooni la'aanta. Kalsooni la'aanta waxay tahay in ay burburto ama meesha ay ka baxdo qanaacadii aad ku qabtay amase aaminaadii aad ku qabtay qofkaani in uusan qof kale adiga kula wadin amase xiriir kale kala dhexayn. Kalsoonidu marka ilaa saddex qaybood ayay leedahay, saddex heer oo kale xoog badan ayay leedahay. Haddii saddexdaas qayb burburaan, bal natiijadu siday noqon doontana barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan ku ogaan doonaa. Haddaba maxay tahay kalsoonida koowaad? Kalsoonida koowaad waxay tahay qofkan in asaga aad ku kalsoonaato, shakhsiyadiisa inaad ku kalsoonaato, yacni inaad aaminsan tahay qofkan inuusan qof kale kula shukaansanaynin, qofkan inuusan qof kale kaa daba keenaynin, qofkan inuusan qof kale oo adiga ahayn uusan la soconin. Inaad qofka asaga ku kalsoonaato, kalsoonidaas nafsiga oo qofka ku qabto ayaa ah kalsoonida koowaad. Yacni gabadhaani inaysan nin kale shukaansanaynin, inuusan wiilkaani gabar kale shukaansanaynin ayaad shakhsiyadiisa ku kalsoon, sababtoo ah waxaad ka aragtay wanaag badan iyo haddii ilaa ku himahayo qanaaco badan iyo yacni waxyaalo badan oo aad ku aamini karto qofkan inuusan qof kale xiriir la samayn karin ayaad ku aragtay. Marka kalsoonida waa kalsoonida koowaad oo ah qofkan ku qabto. Kalsoonidaas ayaa la waayay, waaba la waayayba, booskii oo dhan ayayba ka baxdaba kalsoonidaas oo qofkii kuma kalsooni. Waxaa jirta kalsooni labaad oo ah kalsoonida aad ku qabto axdiga qofkan aa wada dhigateen. Yacni qofkaani asaga waxaad ku taqaanaa musuq maasuq, xoogaha inuu yacni damac badan yahayo, ama gabar kale oo la socdo ama wiil kale oo la socdo. Laakiin waxaa jirta axdi iyo ballan aa wada dhigateen, taasoo ah inuusan qofkaani qof kale shukaansanaynin ama qof kale uusan nolol la wadaagaynin. Kalsoonidaasna waa kalsoonida labaad, yacni inaad ku kalsoonaato axdigii iyo ballantii aa wada gasheen, yacni Ilaahay hortiisa wada gasheen inuusan qofkaani ballantan kaaga baxaynin, qof adiga aan ahayn uusan xiriir la samaynin. Kalsoonina taas ayaa la yidhahdaa. Haddii aad weyso kalsoonidii aa qofkan shakhsiga ku qabtay, tan labaad ku harta waxay tahay inaad kalsoonida axdiga labadiina dhex yaalla aad ku kalsoonaato. Marka waa sii joogi kartaayoo weli qanaaca ayaad haysataa. Haddaba su-aasha kale waxay tahay, ka war haddii aan waayo isla ayadaana kalsoonidaas laftirkeedaba haddaan waayo, ka war? Taasaa mushkila kale tahay. Yacni waxaad weysay kalsoonidii qofkan shakhsiga ku qabtay. Laba, waxaad weysay kalsoonidii haddii ilaa ku yimaado xiriirkiina aad ku qabtay, oo waxaad aragtay in qofkan uu ka baxayo ballamihii aad gasheen oo dhan. Marka kuma kalsoonaan kartid. Yacni qofkan waxaad u aragtay qof aan ballan lahayn oo axdi lahayn oo wacad lahayn oo qof xiriir lala samayn karo inuusan ahayn aad u aragtay. Maxaa haray? Kalsooni kale may hartay? Ha, waxaa hartay kalsooni nafsadaada ah. Adigu mid aad isku qabto kalsoonidaada. Waxaad aaminsan tahay inuusan wiil kaa horreyn, waxaad aaminsan tahay inaysan gabari kaa horreyn, waxaad aaminsan tahay dadka oo dhanba inaad adigu tahay qofka ku jira. Haye, kalsoonidaas ayaa hartay xoogaa. Waxaad aaminsan tahay qofkaani sidee horta qof kale xiriir ula samayn karaa, sababtoo haddee adiga wax kasta kaa haystaaba qofkaan, dee adigaa qurux badan, adigaa haddii ilaa ku imaayo qiimo leh, adigaa sharaf leh, adigaa cisi leh, waxaasoo dhan ba adiga. Marka maba jirtaba baahi kale qofkaan uu xiriir ula sameeyo qof kaleeto. Taa waxaa la yidhaha kalsoonida adigu aad isku qabto shakhsiyadaada. Ahe, wiilkaama qurxana, gabari kaama qurxana, wiilkaama karti badna, gabari kaama karti badna. Marka maba jiri kartaba qof adiga lagula barbardhigi karo. Baahi qofkaan qof kale u aadi karo maba jiraba. Kalsoonida hata waa ta ugu dambaysa. Haddaba tii shakhsigaad weysay, tii axdigaad weysay, tii haddii laa ku imahayo adigu aad isku qabtaad weysay, qofkaan waxaad tiriniyo laba gooraba qofkaan wuu baxaya, wuu tegayaa qofkaan. Waxaad mar kasta aamintay qofkaani inuuba qof meel u caddahay uu yahay. Haddaba maxaa haray? Kalsoonida dhan way burburtay. Horta ka shakigaasoo dhan halkaas ka imaadaa waa kalsooni la'aanta. Tana isweydiinaysa waxay tahay, kalsoonidaasoo dhan hadday burburto maxaa tala? Talada ku harta waxay tahay inaad iska samirto qofkan, ama u samir ama ka samir, waxba uma dhexeeya. Ama sidiisa ku qaado oo dee haddii ilaa ku imahayo inuu xiriiro samaynayo, inuu jacaylo kale samaynayo ku qaado, waayo qalbigaadaa jecel weli. Ama haddii ilaa ku imahayo ka tanaasul. Wax kaloo haray ma jiraan de. Wax kale oo kuu haray ma jiraan. Kalsooni kaloo hartay ma jirto. Ma waxaad sugaysaa kalsooni kaleeto qof kale ku damaanad qaado? Dariska intaa u wacto tiraahdo qofkan iiga ballan qaad inuusan qof kale shukaansanaynin, ama waalidkiis inta wacdo qofkan aad tirahdo iiga ballan qaad inuusan qof kale shukaansanaysa, taa ma dhacayso. Kalsoonida waalidku ma jirto.
Dadka qaar waxay sameeyaan reerahoo kale markay dhisan yihiin, xoogaa waxaa soo dhex gala masayr iyo waxaa soo dhex galgala kala shakigaasoo kaleeta soo dhex gala. Marka arrintaa waxaa dhacda in waalidku soo baxo ee gabadhii ama wiilkii uu yidhaahdo, qofkan waa ka shaki, waxaan uga shaki inuu qof kale xiriir la leeyahay oo dadiilaa ku mahayo oo ka daban dabandeebayo. Marka laga ballan qaado inuusan waxaa mar dambe ku dhaqaaqi. Taa ma dhacaysa, ha sugi, wallahi inaad taas sugayn de waxaad ku sugaynin qofkani waalidkaas iyo ehelada iyo saaxiibada iyo waxaa kama damaanad qaadi karaan, sababtoo ah saddexdii kalsoonida ugu muhiimsanayd waa soo weysay. Qof axdigii iyo ballantii aad wada gasheen tixgelin waaye, qof haddii Ilaahay ku idmahayo asagu aad aamini weyso tiri qofkaani ma maqalmaba dee qof lagu aamino kalsooni, qof adigu taadii tixgelin waayey, kalsoonidaas ku qabtay ka tillaabsaday, inaad saaxiibo iyo asxaab iyo ehel iyo qaraabo u wacdo wax meesha uu ku jira maaha. Marka ka tag. Haddii xataa dee reer yihiin oo reer haddii idiin dhisan yahay, dee reerkiina wad ilaashada, iska daa kalsoonida iyo jacaylkan iyo qofkaani waxyaalaha uu qabanayo iyo howlaha uu ku takhalusayo iyo waxaasoo dhan iska daa abti, faraha kala bax, reerkaagu un dhaqo. Waad awoodi weyse soo maahan? Haa, fidno iyo dhibaato kala ha kicin. Ilaahay furiinku wuu neceb yahay, haddana asagaa baneeyey. Inkastoo furiinka iyo firqadu aysan fiicnayn, faa'iidana qof ugu jirin, haddii reer fidnoobo fagaaraha u soo baxo, culammada fadwato, dalaq waa fasaxan yahay. Yacni in la kala tago, la kala fogaado waa lagama maarmaan. Marba haddii meesha fidno iyo dagaal iyo dhibaato iyo howlo kale ay ka imaanayaan, in la kala haro, la kala danaysto waa lagama maarmaan. Marka xalka ugu dhow waxay tahay meeshii haddiiba burburkii qoysku uu imaaday, kala shaki iyo haddii Ilaahay ku imahayo ay imaatay, waxba meesha ma yaalin ixsan ahayn. Samir, samir. Bal ka waran adigu nin ragaa baa tahay, gabar waaba la garto, dee gabdhuhu waaba naga fiican yihiin oo maseertir iyo waxbay qaataan. Gabadhii waxaad uga shakisay inaad haddii Ilaahay ku idmahayo qof kale soo wacay iyo waxaasoo dhan. Adigu midna kale ogaaba, shakiga iyo maseyrku kala duwan yahay. Mowduuc dhan ayaan uga hadli doonaa qaybta maseyrka, waan ogaa doonaa. Shakigu waa wax aadan hubin inaad qofkan uga shakiso. Maseyrkuna waa waxa markaa qofkii ku ogaatay, tusaale qofkii xiriir buu leeyahay, waad ogaatay, hinaasaha aa ka hinaasta baa la yidhaha maseyr, ama xumaatadaas aa ka xumaato baa la yidhahdaa hinaas, sababta waxa ka maseyrta qofka kale. Laakiin wixii ka horreeya waa ka shaki. Waan ogaan doonaa, mawduuc dhan aan uga hadli doonaa. Marka gabadhaadii iyo sidoo kaleeto reerkaagiiba waxa uga shakisay inay nin kale uu soo wacwaco, xal kale ma jiro de. Waad buufaysaa, waad habelow. Midda kaleeto, shakigu badiba xal ma yeesho, sababtoo hadde waa waxan xaqiiq ahayn. Wax markaad xaqiiqada hesho ayuu xal yeelan karaa, ma fahanti? Marka wixii haddiiba uusan xaqiiq lahayn, uusan sal iyo baar lahayn, dee lamaba xallin karaba, xalba ma leh, waa shaki un shaki. Marka shakigu kaliya wuxuu ku dhisnaan karaa ama waxa kaliya xalkiisu uu yahay waa inuu kalsoonida helo qofka, inaad ka aaminto qofka inuusan xiriir kale kula samaynaynin, kalsooni ah inuu helo waayo. Oo saddexdaa kalsooni aan kuusoo sheegay ay tahay. Wixii ka soo hara waa dee waali dhibaato, waa waxa reeruhu ku burburaan, waa waxa xiriiradu ku burburaan, waa waxa jacayladu ku kala tagtagaan, bila caleyk. Soo ma fahmin? Marka waqti ha isaga dhuminin, ha ka daba wareegin inaad shaki xal u raadiso. Kan ku hayana inaad xal u raadisa haddii Ilaahay ku idmahayo ha raadinin, kan adiga lagaaga shakiyana inaad xal u raadisa ha raadinin, sababtoo ah shakigu xal ma leh, xal ma leh, waayo xaqiiqba ma aha. Xalkiisa kaliya wuxuu yahay, walaalo waxaas ma jiraan, walaalay waxaas ma jiraan. Hadduu qofkaa rumaysan diido, wax kale ma jiraan, waad ka tegi un, waad iska tashani mooye, wax kale ma jiraan. Marka waxba yaan waqti kaaga bixin oo howli kaaga bixin oo shaqa kaa gelin oo waxaas dhan aan waan kaala talinaya. Marka waxaan rajaynayaa inaad shakiga iyo waxyaalahaasna aad fahantay. Waan run ahaantii cudur weeye shakigu, aad buu cudur u yahay bo dad baa lagu dilo, dad baa noloshooda ku waayey, rag baa dumarkood ku dilay, dumar baa raggood ku dilay. Shakigu aad buu u dhib badan yahay. Dee maseerku xal buu leeyahay oo niyo maseerku iyo shakiguna waa kala duwan yihiin. Sidaana ogaa doontaa waan rajaynaya insha Allah. Xalqadeena saddexaad maantana intaasay nagu eg tahay. Waxaana moodaa in xalqadihii hore ay ka xamaasad badan tahay, sababtoo ah dee mawduuc laga hadlaya aad mawduuc u xasaasiya u ahaa run ahaantii. Marka haddaan xoogaa damiirkaa kiciyo, howla ku geliyana, aad baan kaaga raali gelinaya. Barnaamijkeenan imtixaana ah oo si maalinla usoo geli doona waxaad kala socon doontaa Sheeka Production iyo sidoo kaleeto YouTube-kayga Abwaan Shalaawe, ama sidoo kaleeto qaybta broadcastiga Abwaan Shalaawe Broadcast. Waad arki doontaa broadcastyada kala duwan ee sida Google iyo sidoo kaleeto Appleba, intaba waad nagala socon doontaa insha Allah. Intaana waxaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadii saddexaad barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee Badbaado. Haddii barnaamijkan uu ka cajibiyey, muuqaalka noo le garay, nasoo follow garay, sidoo kaleeto qaybta commentiga noogu reeb wixii talo iyo tusaalaha, weydiin iyo sidoo kaleeto falcelin kalaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.